Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Faysal Bootaan oo ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa ee ku yaala magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa ka jira warkani? Maxaa kasoo kordhay ciidankan gadoodsan ee la sheegay inay la wareegeen magaalada Laascaanood? Xogta ugu dambeysa, qorshahan cidda ka dambeysay, wararkii ugu dambeeyey, warar xasaasi oo hadda soo baxaya, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan tegin Laascaanood qorshahan deg dega ay bilowday ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey oo koonfurta Soomaaliya sidoo kale la xiriira. Balse inta aana faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, like saarto, meel fog gaarsiiy, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela wararka xasaasiga ah ee halkan aynu kusoo baahino. Rukuma barteena Rays TV oo furo gambaleelka digniinta, sidoo kale qaybta hoose fikirkaaga ama aragtidaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Faysal Bootaan ayaa war cusub hadda uu kasoo baxaya, waxaana saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayay inay socdeen qorshayaal kala duwan oo la doonayay in magaalada Laascaanood laga fuliyo. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Laascaanood ayaa waxaa ku gedaanaa dhowr arrimood oo waaweyn, waxaana hadda lasoo warinayaa in xubno ay ka mid yihiin xubnihii ugu saameynta badnaa ee maxaabiista Somaliland ee ku xirnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood in ay ka baxeen xabsiyadii ama ay ka baxsadeen, walow aan si dhaba loo xaqiijin karin hadda tallaabadan cidda fududeysay iyo qorshaha xasaasiga ah ee ku xindaaban. Dhowr arrimood ayaa loo cuskaday arrintani, waxaana hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye hadda uu wajahayaa eedda ugu weyn ee maxaabiistii Somaliland saraakiishooda ugu sarreysa ahaa ee ku xirxirnaa xabsiyada ku yaala gudaha magaalada Laascaanood hadda in qaarkood lasoo wariyay inay baxsadeen inay ku tahay kiis kale oo cusub oo weyn, taa oo ay markaasi hadda si weyn u hadalhayaan dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa xoguhu ay sheegayaan in ciidamo hubeysan oo aada u careysan ay la wareegeen amniga magaalada Laascaanood, iyadoo oo ciidankan ay qaadeen qorshihii iyo tallaabadii ugu weyneyd ee ciidan ee ka dhaca gudaha magaaladaasi. Ciidamadan qaarkood waxaa lasoo warinayaa in ay markaasi yihiin ciidan qaasa oo aada markaasi hadda gadood u muujinaya, waxaana ay qaadeen tallaabo culus oo khatar ku ah amniga magaalada Laascaanood oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay. Waxaa la filayaa toddobaadkan bartamihiisa ama maalinta Isniinta in magaalada Laascaanood uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi loo qorsheynayay in si deg dega ay ku gaaraan ciidamo ka socda madaxtooyada oo maanta ilaa iyo berri loo daabulayo. Wafdi hordhac oo ah Xasan Sheekh ayaana la qorsheynayay inay isla magaaladaasi gaaraan, walow hadda uu jiro madmadow xoogan oo siyaasadeed oo ku gadaaman safarkii Xasan Sheekh ee Laascaanood, xogaha la xiriira iyo sidoo kale ciidamadan hubeysan ee la sheegay inay la wareegeen magaalada. Ciidankan oo ah kuwa gadoodsan sida hadda wararku ay sheegayaan ayaana la wareegay inta badan goobaha laga soo galo ama koontaroolada laga maamulo magaalada Laascaanood, waxaana ay qaadeen qorshe ciidan oo deg deg ah. Firdhiye ayaana wajahaya eedo culus. Gudaha magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa dhowr arrimood oo culus oo weliba kiisas waaweyn qaarkood la xiriira, waxaana ay arrimahaasi isugu jireen sida gaarka hadda uga taagnaa gudaha magaalada Laascaanood arrimo ciidanka la xiriira oo qaarkood ay markaasi gadood ciidan sameeyeen, waxyaabo badanna ay tabanayaan oo ay hadda ugu waaweyn yihiin dhowr arrimood oo soo kordhay oo si gaar ah hadda ciidanku ay tabashooyin uga muujiyeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyna aada markaasi la isugu hayay. Waxaa wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan tallaabooyin deg dega in la qaadayo oo qorshihii ugu dambeeyey uu socdo, iyada oo ay tallaabooyinkani ay qaadayaan qaar ka mid ah dhinacyada ay sida weyn isku hayaan ciidanka ee SSC Khaatumona hadda ay qaadayaan. Firdhiye waxaa aada markaasi uu hadda uga careysan yahay tallaabadan ay qaadeen qaar ka mid a ciidamadan oo la sheegay inay gudaha magaalada ay ka dhex sameeyeen carqaladeyn xoogan oo ay markaasi sababtay in ay ciidankan oo ay beesha Jaamac Siyaad markaasi kasoo jeeda ay magaalada inta badan ay la wareegeen, waxaana ay wadaan qashqashaad ama carqaladeyntii ugu weyneed ee xasilooni darro amni ay ka abuurmi karto. Maxaabiista qaarkood ayaa lasoo warinayaa in ay xabsiyadii ka baxsadeen, waxaana fududeeyey qaar ka mid ah saraakiil ciidan oo la sheegay in ay ka shaqeeyeen arrintaasi.
Waxaa wararka ay markaasi intaa kusii darayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhinacyo badani ka howlanaayeen sidii loo furdaamin lahaa qaar ka mid a maxaabiista uu ugu horeeyo Faysal Bootaan si ay xabsiyada uga baxaan. Malaayiin dollar ayaa lagu xiray arrintiisan, waxaana Somaliland ay dooneysay in ay markaasi qaar ka mid a saraakiisha u xil saaran ilaalintiisa ee ku haysa bartan uu ku xiran yahay ama xabsiga uu ku xiran ee magaalada Laascaanood inay siiyaan dhaqaalo fara badan oo kumanaan dollara si loo dedejiyo qorshaha sii deysmada ninkani. Waxaana Xasan Sheekh inta uusan tegin magaalada Laascaanood ka hor oo toddobaadkan uu ku wajahan yahay uu Muqdisho ka sheegay in ay markaas Somaliland maxaabiista ay hayso ay soo deyso, halka maxaabiista iyaga laga hayo oo Laascaanood ku xiranna la sii daayo. Waxaana amarka uu bixiyay Xasan Sheekh ee ku socday Laascaanood iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye hadda uu yahay mid aan weli dhaqangelin, walow ay dad badani qabaan marka Xasan Sheekh uu ka dego magaalada Laascaanood in arrintaasi loo kabagashan doono oo maxaabiistan la sii deyn doono. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in haddaba ay sii bilaabatay qorshaha lagu sii deynayo maxaabiista oo qaarkood la fakinayo, iyadoo oo ay socdaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee maxaabiista lagu fakinayo. Qorshihii ugu cuslaa waxaa la sheegay in ay sameeyeen qaar ka mid a xubnaha maamulka SSC Khaatumo hadda markaasi u qaabilsan arrimaha sida gaarka ah ee la sugahayo iyo qorshayaashan waaweyn, waxaana ay ka hortegayaan tallaabadii ugu weyneed ee ciidan iyo qorshihii ugu xooganaa. Iyada oo ay Somaliland hadda qaadayso tallaabo deg dega, haddana waxa ay soo taraya sidoo kale qorshaha ciidanka Somaliland ay ku doonayaan inay ku tagaan magaalada Laascaanood ayna ku soo daayaan maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala gudaha magaaladaasi. Faysal Bootaan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey qeyb ka ahaa xabsiyada dadka ku xiran, waxaana uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii Laascaanood ay markaasi ay ciidanka Somaliland ku qabsadeen. Ugu dambeynse waxa uu gacanta SSC Khaatumo galay 25-kii bishii Agoosto sanadkii 2023, xilligaasi oo si rasmiya loo geeyey magaalada Laascaanood isaga oo maxbuusa, waana xilligii Gooja Cadde ay si toosa ula wareegeen maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, oo waqtigaasi ay jabeen qaar ka mid a ciidamadii Somaliland u joogay Gooja Cadde. Markaasi wixii ka dambeeyey Somaliland waxay isku dayeen tiro dhowr jeera dagaalo rogaal celina inay sameeyaan oo ay maxaabiista kusoo deysanayaan, balse ma suurto gelin oo dhinacyo badan oo ay markaasi tallaabooyin u qaadeen waxay noqdeen kuwo aanan tallaabooyinkaasi suurtogelin. Hadda oo weli ay tallaabooyinkii iyo qorshayaasha ay wadaan ayaa haddana waxa ay soo taraya wararka kala duwan ee soo baxaya, iyada oo weliba wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Soomaaliya la filayo inay gaaraan magaalada Laascaanood toddobaadkan bartamihiisa. Xasan iyo Xamse ayaana wafdigaasi hogaamin doona. Xubnihii maamul goboleedyada ayaa iyana qeyb ka ah oo gaari doona magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka hogaamiyaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye, oo dhowaan doorasho ka dhacday gudaha magaaladaasi ee lagu doortay oo dib uu ugu soo laabtay isaga oo doorashadaasi kusoo baxay. Waxaa dabayaaqadii bishii sideedaad la doortay hogaamiye Firdhiye oo dib mar kale doorashadaasi ugu soo laabtay, tallaabooyinkaasi oo abuuray kuwo markaasi aada loo hadalhayay. Muddo 2 bil ku dhow ayuuna Firdhiye ku sugan yahay Laascaanood, isagoo ah madaxweynaha maamulkaasi ee rasmiga ku-meelgaarnimadiina ka baxay, walow weli ay jirto in aysan caleemasaarkiisu uusan dhicin. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa socotay muddooyinkii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh ayaana markasta dib u dhigayay caleemasaarka Firdhiye, taa oo keentay in si deg deg ah markaasi hadda loo qabanqaabiyo caleemasaarka. Waqtiga rasmiga uu dhacayna waxaa lagu sheegay bartamaha toddobaadkan inuu noqon doono caleemasaarka mid ka dhaca gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada ay isku hayeen dhinaca Somaliland. Qorshihii ugu cuslaa ayaa socday, tallaabadii ugu weyneyd ayaa se la qaaday, waxaana hadda lasoo warinayaa in tallaabooyin deg dega oo dhinacyadani ay qaadeen iyo sidoo kale qorshihii ugu weynaa ee Somaliland hadda ay u qaadayso sii deysmada maxaabiisteeda ku xiran Gudaha magaalada Laascaanood inay socdaan. Maxaabiista qaarkood ayaa rajo badan ka qaba in mar uun ay xorriyadooda heli karaan, iyaga oo markaasi hadda ay socdaan tallaabooyinkii iyo qorshihii ugu cuslaa oo weliba ah kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayo sidii arrimahaasi loo dardargelin lahaa. Dhowr arrimood ayaa soo ifbaxaya, waxaana hadda lasoo warinayaa in la qaadi doono qorshaha iyo tallaabada ugu weyn ee arrimahani la xiriira. Iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadani socdaan, haddana qorshaha ugu weyn ee Somaliland xilligan ay u qaadayso tallaabooyinka degdega ah ayaa muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo qorshihii ugu xoogganaa, iyada oo weliba si gaar ah loo tilmaamay hadda tallaabooyinkan qaarkood inay ka dhigan yihiin kuwii ugu waaweynaa ee aada markaasi u xoojiyey arrimahan laisku hayo, oo dhinacyadan qaarkood ay muujinayaanba tallaabooyinku inay yihiin kuwa aada u xoogan. Faysal Botan iyo xubno kale ayaa wararka qaarkood ay sheegayaan in loo qorsheeyay in xabsiyada ay ka baxsadaan, waxaana ciidan hubeysan oo aada u careysan lasoo wariyay hadda inay la wareegeen qaar ka mid ah goobihii aadka markaasi ay ugu joogeen ciidamada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, oo ay baraha control ee Laascaanood laga ilaaliyo ay qeyb ka ahaayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyena aada markaasi ay gadood ciidan u sameynayeen qaar ka mid a dhinacyadaasi, waxaana wararku ay intaasi ku dareen hadda tallaabooyin deg dega in la qaaday, qorshihii ugu weynaase uu ka socdo qeybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood oo hadda xoguhu ay kasoo baxayaan. Waa hagaag, haddii markaan aynu usoo laabano wararka koonfurta Soomaaliya markaasi la xiriirana.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar culus waxay ku qaadeen saldhig ciidanka ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo oo xarun ku-meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar xoogan oo maanta maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sidoo kalena ah xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, uuna ku shaqeeya hadda maamulku si ku-meel gaar ah. Wararka kadib ayaa waxaa hadda soo baxaya in ay markaasi jiraan khasaare xoogan, waxaana weerarkan kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamada ee ku sugnaa saldhigga lala wareegay oo ku yaala deegaanka Burjeed oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Duleedka Baydhabo ayuuna dagaalkaasi si xoogan uga dhacay. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalku uu qaatay saacado badan, isla markaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo cabsi ku beertay dadka ku dhaqan aagga lagu dagaalamay ama dirirtu ay ka dhacday saacadaha kooban ee dagaalku uu socday. Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bay iyo sidoo kale dhanka maamulka Koonfur Galbeedba ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid argagixisada Al-Shabaab, isla markaana haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan goobaha lagu dagaalamay oo weli ciidamada ay ka wadaan howlgallo baaritaano ah. Dhanka kale, argagixisada Al-Shabaab oo iyaguna war ka soo saaray dagaalkaasi waxay baraha bulshada ku sheegteen markaasi in ay khasaaro culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa gudaha saldhigga la weeraray, balse ma jirto cid ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin karta sheegashada labada dhinacba iyo wararka kasoo baxaya ee aagga Daynuunay, wararkan oo la xiriira weerarka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ku qaadeen duleedka degmada ama magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa marar badan weerartay deegaanka Burjeed, iyada oo marar badani ay markaasi Lagu jebiyey halkaasi dagaala ka dhacay kadib markii looga laayay xubno badan oo weerarka qaadayay xilliyada ay weeraradu ay geysanayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Meydadka xubnaha kooxda oo markaasi xilligaasi la laayay ayaa la geeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo lagu soo bandhigay fagaaraha afar irdoodka ee magaaladaasi oo ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne xilliyada kooxdu ay markaasi jabka xoogan ku gaarayeen ama lagu leynayay dagaalka goobaha ay ka dhaceen qaarkood. Ayaana si gaara deegaankan tiro dhowr jeera kooxdu la sheegay inay ku laalaabteen oo dagaalo kala duwani ay ka dhaceen, taa oo sababtay ugu dambeyn in khasaaraha la gaarsiiye kooxda marba marka ka dambeysa uu issoo tarayay. Kadib dhacdadaasi afar irdoodka loogu soo bandhigay maleeshiyaadkii kooxda laga dilay, waxaa xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool oo ay weli ku xoogan yihiin maleeshiyaadka argagixisada ah Al-Shabaab oo deegaano badan ka haysta goboladaasi. Koonfur Galbeed ayaa hadda isugu diyaarineysa qaadista guluf xoogan oo ka dhan ah argagixisada si la isugu furo go-doonkana looga qaado deegaanada maamulkaasi oo weliba hadda dareemaya in go-doon badan iyo culeysaad xoogani ay ka jiraan meelaha qaarkii. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in la qaadi doono tallaabo culus oo dhinacyadani ay isugu furi doonaan, iyada oo weliba qorshihii ugu xooganaa uu socdo, taasi oo la xiriirta hadda in si deg dega loo qaadayo tallaabooyinkan oo ay markaasi hadda wararku sheegayaan ama wararka soo baxaya ay sheegayaan in la qaadi doono qorshihii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee tallaabo deg dega loo qaado, iyada oo hadda la helaya macluumaad xasaasiya iyo warar ka soo baxaya goobaha dagaaladu ay ka dhaceen. Argagixisada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay Koonfur Galbeed deegaana ka tirsan ay ku weerareen dhowr mar oo kala duwan gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Sidoo kale waxay u adeegsadeen weeraradooda mararka qaarkood ama duulaanada ay qaadaan kooxdu dad ismiidaamiyayaal ah, waxaana qeyb ka ahaa weeraradii ugu dambeeyey xubno ajaanib ah oo la sheegay in markaasi lagu laayay inta badan dagaalka. Dagaalkii ugu dambeeyey oo deegaanka hadda dagaalka uu ka dhacay ka qarxa waxaa lagu dilay ajaanib fara badan, waxaana ajaanibtaasi meydadkooda lagu soo bandhigay deegaanka markaasi lagu dilay meydadkooda oo gaadiid looga qaaday la geeyey gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan fagaaraha afar irdoodka ayaa lagu soo bandhigay meydadkii ugu dambeeyey ee argagixisada Al-Shabaab ee lagu laayay dagaal ka dhaca duleedka degmada Baydhabo ama magaalada Baydhabo iyo inta u dhexeysa deegaanka Daynuunay, gaar ahaan deegaankan lagu magacaabo Burjeed oo saldhig ay ku leeyihiin ciidanka dowladda. Wixii kasoo kordha wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.